Salli calaa nabina. Marka maasha Allah, hadda waxaa meel walba hadda gaar markasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raditu billah rabba bilislaami diina wabilmaxamedi sal allahu alayhi wasalam. Dad badan ay soo weydiiyey, "Farxiye, keeg see sameysa?" Abayaalo waa soo geliy keegka saa u sameeyey. Maanta mar labaadaa soo geliyo, insha Allah inaa ka faa'iideyna rajaa. Keegan qof oo dhadhamise oo macyaha dhihin ma jirtaa ku dheh. Insha Allah adina baro, waa bara karta ama macaan leeshla qof aa wax bara karin malahan, saa-idoona fudeed u yahay. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, meesha sug, meeshaad istaagsanaa qof waa bixi kartaa. Marka allahuma salli cala nabiy Maxamed, waa bixi kartaa. Marka maxaa la dhahayay, hadeertaana bilaaba saa u sameeya anitusa arag qabooba noo bilowda. Waxaan gashanahay dharka dhaxanta moo aan dhan shuluq shuluqa dareemaya, ma jecli. Yalla, let's go, saa u sameeya isla wada arkeyna insha Allah. Saa-idaa loo jecelyahay keega, ma kaaga sheekey kariyaa ku dhahay. Bismillah, tawakalna cala Allah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa u baahan tahay saddex xabo oo ukun ah iyo bakeeri sokor ah iyo haaf bakeeri saliid ah. Maxaa ku dhamaystiraysaa bamacaan? Caano. Insha Allah inaad si fiican u fahamtaa rajeyna. Caano ku dhamaystire kooda horeta, laakiin waxaa u baahan tahay caanahan oo nidooga u baahan tahay, iyo waxaa u baahan tahay soor. Soortaaneeto waa soorta shiidan, soorta zaidka u yar waayo oo shiidan. Marka baaquli ku shubaysaa u aragtid. Kooda hore caanahan haddaa haynin ma kari kartid iyo qishtada keegan. Maxaa la dhahayay, waxa muhiim ku ah waa qishtadan inaa haysatid iyo inaa haysatid caano nidow. Marka let's go, caanaha hadeertan hasoo gubeynaa. Caanaha markaa gubno waa isla arkeynaa. Caanaha marka meeqaa u baahan tahay? Bakeerigaas u baahan tahay. Bakeeriga ma buuxinaysid, zaaid ma buuxinaysid yacni. Caanahana isha ku hay, sababtoo ah way gubanayaan. Jeeda caanaha isha ku hay waxaa ku dhahayo waxaa waaye horey ka gubanayaan, horey horey. Marka waqti badan dhan kaa cunayaanbu. Waxaa loo baahan yahay inaad wax yariis gubtid bislee. So marka tartiiba usoo gubay. Af Carabi waxaa lagu dhahaa geedan xala, xala aa la dhahaa, xala, ama waxaa dhihi kartaa tuufi, xala of tuufi. Qosol alaa bilaahi. Markaa Sacuudi Carabi joogi jirna, eedadeyda Allah u naxariistay, qosol alaada soo xasuusta luuqadda markaa ka siinin xaadhi baan dheh. Walaa Sacuudi Carabi taariikha kusoo marnay. Almuhim, caanaha wax yareysaa gubaysaa, ma ka badiyeysid, taxriig khafiif, tartiiba u walaaqaysaa. Alla kan haddaa baratiin insha Allah. Maanta waa sameeyey, mar dambe sameyn dooni inaa saaid ugu heshiin aan rajeeya. Maanta waa sameeyaa, laakiin mar dambe YouTube soo gelin dooni. Markan dalabkii labaad waaye oo si fiican aan itutusooya hal hal shay. Caanaha hadda tan kalaal waa khunuuq, way kareen, yani bis waaye ka wadaa, way kareen. Marka cidda dariskeyga qayliyoyaan, way sheekeysoyaan, qaylo. Caanaha hadda ii diyaarsan yihiin, bas waa. Marka intii qaboobayaan la sugaa insha Allah. Is ready. Waxaa kusoo daray sokortii, ukuntaan ku daraya saddexda xabo ukunta. Saddexda xabo ukunta kusoo daray. Hadda waxaa ku daraysaa hal xabo oo faniiliya ah waxaa ku daraysaa. Marka shiideena si fiican hadda usoo shiiday ukunta iyo sokorta iyo faniiliyada. Hadda bakeerigii waxaa ku daraysaa oo maxaa la dhahaya, allahuma salli ala Maxamed, saliidii iyo caanihii. Wax ka fudud hadda soo shiiday. Marka waxaa u baahan tahay qishtada u baahan tahay. Qishtada waxaa ku daraysaa laba qaando oo waaweyn ah. Laba qaandadeeda hadda iska yar tahay, laba halahaas hadhowta isticmaali, ha tuurin. Marka haddana qishtada xir kusoo walaaq. Caanihii oo waday aa gubatay, waa xiris baking powderka qiyaastaada inta kusoo shubanaya. Baahan tahay soorti oo iyadana bakeeri haafkiisa ah oo buuxiyeysid. Caanihii iyada isku siyaa ka dhigaysaa soorti.
Taas kusoo walaaqa qaleelka. Mar walba wixii qaleel ah isku walaaqo. Markasta waxaa lagu dhahay wixii qaleelka ah saas iskugu walaaqo. Marka keegaaga wuxuu kugu soo baxaa zaaid khatar, zaaid, zaaid, zaaid. Meesha kusoo wada shubaysaa. Saxankana iska sii dhaqo, sababtoo hadhowt waxaa ku samaysantaa, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu salaam, waxaa ku samaysaysaa karameelka insha Allah. Maasha Allah, keegan saas jileecna u ahaada mujida inuu bibi ahaado. Keeg haddii iska adag yahay markaa shubaysid, hadhowtin uu ka adkaana, iska jir macaane. Marka saas waa xabiibtii abaayaalihii. Marka halahana soo tirtiraya hadeertaan insha Allah. Soo u socda wuxuu aadaa dabka. Marka waa kooy, waa sugeynaa soo kusoo baxo. Bismillah. Haddeertaa inta keega uu kusii karayo, waxaa ku shubaysaa bakeeriga hadaaya haafkiis oo sokor ah. Ciyaalkaas kolka yimaadaan waxaa ku shubaysaa sokortana. Ciyowa gubiha walaaqay saana dhehaysaa. Marka ma walaaqaysid, ciidaa dhalaalaysa, ma fahamtee? Waa sugeynaa inta ay ka dhalaasho, sababtoo ah sokorta iyada keligeeda dhalaalayso. Haddaa sokorta aa walaaqdid, way ka halaabaysa. Ma walaaqaysid, dhinaca ay dabka ku badan yahay aa saas ku dhehaysaa bisle. Marka iidaa dhalaalaysa keligeeda, keligeed inay dhalaashaa loo baahan yahay. Way soo dhalaashay, maasha Allah, sida laga rabo way noqotay. Dabkana zaaid iskaga gaabi, haddii kaa gubato wax badan wax ma kuu taraysa, ma fahamtee? Sida iskaga kaa dhegdhegin, waxaa ku daraysaa jab yaris oo qaandada ay dhex dhacday. Allahu akbar. Waxaa ku daraysaa jab yaris oo subag ah. Subag markaa ku dartid, sokorta ma laga yaabo inay kaa noqoto dhagax dhagax, ma kaa noqonayso yani, fahamtay? Haddii kale hadhow sokorta dhagax dhagaxay kaa noqonaya, ma loo baahna inay saas kaa noqoto. Hadda halihii hadaaya qishtadii aa inta kusoo dareynaa. Marka qishtadii haddaa iga hartay haafkeeda kaleeto intaa kusoo daree. Marka qishtadii hadaaya aa inta kusoo walaaqaysaa. Ilaah naga badbaadi maanta jahannamada. Say u kulushaa ku dhaha, meeshii lagu shubo waa gubiya ku dhaha, waa gubiya wallaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allahuma xafidnaa bixifdik. Wax yariis caanaa ku daraysaa. Marka badiyeysid, caana yariis yariista ku daraya, sida bibi kugu noqdo karameelka yacni. Marka haddaa is dhahdo weli way iga adagta, wax yariis caanaa ku daraya. Hadhowti karameelka waxaa loo baahan yahay inuu saxanka dhan gaaro keega. Hadda ani halahan way u filan tahay, qawaamkii oo saxda waa haystaa. Dabka waa demina. Marka keega ani waa kaasa, si fiican oo igu soo baxay, maasha Allah. Hadda tuufiga meesha dhan aan marinayna insha Allah, si fiican aan u mariyayna, meel walba hadda gaarsiinaysa. Hadhowti soo meel walba kugu gaaro, waxaa isku daydaa inuu meel walba gaarsiiso. Haddii kale meelna maxay leedahay, maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, meelna karameelkiyaa gaaray, meel lama gaarin. Marka saas ma loo baahno. Hala ilaahay rabbiya, almihii walaa waa boobsiyey, maasha Allah. Inta ilmaha imaanin karyaas dhahay, laakiin way igu soo gaareen, kheyr Allah siiye. Allaahuma axfidhum bixifdik. Marka waa kaasaaba macaaney hadeertaan. Marka waa ujeedaa soo egyahay shakalkiisa, maasha Allah. Gabar aa sameyn karin ma jirta umaleynayaa. Hadda taa waxaa sameynaa, marka qumbaha kor ugu soo shubaysaa, maasha Allah. Hadda waxaa u baahan tahay qumbaha sita, waxaa lagaa rabaa inaad kor ugu soo shushubtid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa is ready ku dhahay, ready woo dhaafiye xataa. Qumbaha hadaa jeceshahay zaid ugu badso, markaaseeto humir mar walba aa ku badisid, mar walba kuu macaanaada, yacni khatar khatar khatar. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, arag su ugo ooy mujeda inuu saas ugo ooyaa la rabaa, jileec zaaid inuu ahaado. Ani dabka hoos lee daaraa badanaa, kor dhan la gaari. Waa arkaysaa umaleynaa, maasha Allah. Waa kooy, hadda saasoo noqday. Arag anito saasoo kusoo qaandadanita u baahan tahay, qaandadan hoosay kasoo qaaday ilaa kor.
Mujeedaa, saasuu kusoo baxay. Khatar khatar dhaafta waa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allahuma baarik, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Marka jikadinaas ka nadiifiya liiga rabaa. Kan hadda waa daboolayaa ilaa cabaar. Marka saasuu kusoo baxday. Waxaa la dhahaya Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Saasay kusoo baxday keekan oo ujeeda oo maleynaa. Bismillah. Marka hadal kaliyaa ku dhahay kan, laakiin qofka shuluq raba lahaa cuno. Mujeedaa, isdilo caadi waa ku dhahay. Inaad ka faa'iideyna rajaa idinkan samaysta. Markay horti kusoo socoto alaabtan khatarta samaysta insha Allah. Ilmo uu qayli weyaan soo bari inaad ka heshiina rajaa. Asalaamu calaykum.